Dalka Bakistan waxaa ka socda u gargaarista lagu badbaadinayo nin falalow oo la sheegay inuu dadka daaweeye, kaa oo musbaar madaxa kaga duray haweeney uur leh. Haweeneydan ayaa timid cusbitaal ku yaalo magaalada Peshawar kadib markii ay isku dayday inay iska soo saarto musmaar dherarkiisa lagu qiyaashay 5 sentimitir. Markii hore dhakhaatiirtu waxay u sheegtay in iyadu ay falkaasi fulisay, balse markii dambe waxay qiratay in nin faalalow ah uu arrinkaa ku sameeyey kadib markii uu sheegay in uu damaanad qaadi karo inay wiil dhalayso. Booliiska ayaa bilaabay baaritaano kadib markii sawirada shaashadda musbaarka kasoo muuqdeen shaashadda. Doctor Khan oo xubin ka cusbitaalka ayaa sheegay in haweeneyda ay si toosa u miir daboolantay, balse xanuunka haya uu yahay mid aada u daran ka oo ay dareemeyso. Shaqaalaha cusbitaalka ayaa wargeyska Dawn ee maxalliga u sheegay in haweeneyda ay la xiriir la sameysay nin faalalow ah kadib markii arrintaasi ay ka maqashay qof ay diris yihiin. Waxay intaay ku dareen in haweenkaasi ay dhashay saddex gabdhood, iyadoo ninkeedu ugu hanjabay inuu ka tegi doono haddii ay uurkan ay leedahay ay gabar noqoto. Waxa ay leedahay uur 3 bilood ah. Cabsida ninkeeda awgeed ayay faalalow ugu tagtay si uu u caawiyo inay wiil dhasho, shaqaalaha cusbitaalka ayaa sidaa ku yiri wargeyska Dawn. Qaar ka mid ah wadamada fakhriga ee ku yaala koonfurta Aasiya ayaa wiilasha inta badan la aaminsan yahay inay markay dhashaan waalidku ay helaan dhaqaalo fiican oo aan waqtigiisu kooban yahay, halka hablaha aysan waalidka ka helin ka oo dhaqaalo wanaagsan ay soo gelin, waa sida ay aaminsan yihiin. Dhaqamadan ayaa inta badan waxa sare u qaado ragga faalka dhiga, kuwaasi oo sheegayo inay kitaab u fiirinayaan si ay u dhalaan wiilal. Wadamada noocan ayaa waxay u badan yihiin qeybo ka mid ah Bakistan, gaar ahaan aagga qabaa'ilka dega waqooyiga galbeedka oo dhaqamadoodu uu yahay kuwa nooca. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka taliyaha booliiska ayaa waxa uu sheegay in ay samayn doonaan baaritaan kiiskan si ay cadaalad ay u hor keenaan faalalowgii ku ciyaaray naftan qofkan dumarka ah. Waxuuna dabcan yidhi: "Waxaan qaban doonaa inaan soo baarno si aan u horkeenno cadaaladda," ayuu yidhi qofka ku dheelay haweenkani. Booliiska ayaa dhowr maalmood waraysi la yeeshay shaqaalaha hosbitaalka, waxayna isku dayeen in ay soo qabtaan haweeneydan si ay markay isbitaalka ka baxdo kadib dib ay ugu soo celiyaan, kadib markii ay shaqaaluhu ay ka soo saareen musmaarkii ku jiray. "Waxaan dhowaan gacanta kusoo dhigi doonaa," ayuu yidhi taliyaha booliiska, sixiroolihii sidaan sameeyey.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.